Roma kooxdii dib usoo laabatay, defending championka ah kooxdaas. Dembele wati uu dhaawacmay, Xakiim uu dhaawacmay. Si guud kulankii Bayer inay badiyaan Kompany.
Bayern xoog badneed haafka hore, weliba saddex gool, afar gool dhalin kareen, iyadoo Diaz laba gool shabaqa gaarsiiyey xalay. Horta Paris labada gool laga dhashay waxay ay laba gool oo qalad ku imaadeen oo Marquinhos difaaciyada isku qaldeen. Saasay tahay saddex gool kale lagu helay iyadoo Paris la iska haysto ayaa waxaa dhacday Rose inuu qaato Luis Diaz. Kadib Paris gool la imaadeen, Bayern difaacooda xirteen. Man of the matchka ciyaarta in la siiyo Manuel Neuer waxaa keenayo Badbaadinta badan oo Diaz saa Sideeda save uu sameeyey ku qaatay.
badbaadinta. Haddii uu garoonka ku jiri lahaa Diaz, asaa qaadan lahaa.
Natiijo kale waxaa waa Kompany iyo kooxdiisa ay fariin ku diraan wax saaran ma Agosto iyo September, October, November, 4 bilo isku xigtaan ciyaar kasta guuleysana wax oo la sameyn weligeedna ma ka dhicin top 5 league koox sameys ma jirto, never in history.
Marka waa rikoor cusub waay.
Rikoor cusub waa 16 kun oo isku xigta in la badiyo.
Ustaadi, Diaz asoo labadii kaar qaatay, asoo laba gool dhaliyey, gardhid fiican lahaa, ciyaarta guusheeda magaciisa lagu qoray, in haddana go'aankaasi oo ku qaatay casaanka macalinkoo kale.
In badan. Waxay ka ahayd dadaal ay keed, inkastoo ninka kubadda ka tago uu deyn kare takalka lugta hore markuu la waayo lugta dambe ku qabtay, taasoo ciyaaryahanka xitaa Ashraf Hakimi qoobkiisa uu kala haray. Dhaawac xanuun badanaa gaaray. Enrique wuxuu dhahay ciyaarta markay soo idlaatay Diaz si ku talagalo lugta kaga jibiyuu dhahay Hakimi. Inkastoo media qaarkood ay dhaheen kuwa Jarmalka Sport Bild iyo Kicker iyo waxay soo qaateen Jamal Musiala oo sida Gianluca Donnarumma asigana uu lafta kaga jabshay kubad uu ka leexan karo intuu lugta gashtay oo sis u kala jabay. Marka waxaa leeyahay waa la kala aarsaday.
Saasaan ku gud waaye, gaal waxba iloobo.
Si fiican.
Waa taariikhda way u qoran tahay.
Aad iyo aad. Tartankaas kale World Cup uu ahaa.
Club World Cup uu ahaa. Weliba kulankaas Paris aa badisay.
Bayern fiicnaayeen.
Bayern fiicnaayeen.
Markuu Jamaal baxaa laba gool eber looga badshay.
Ustadii, waxyaabaha kale Bayern aan ku artay waxay tahay kubaddan high pressing-ka ah oo raacashada.
Waa lii keenay.
Hadda fiiri, Harry Kane xal wax raacanayay, Muxuu Gnabry wax raacanayo, Diazkan hadda raacasho ahaa.
In badan. Olise sidoo kale, Ayadoo lagu dhahay afar weerar ciyaare, haddana waa afar nin oo istaageen waa Wax wada
Istaageena waay. Haddii ahaa lahay fiiri afar nin oo istaaga, kooxdii ugu yaraan 3 iyo 2 naaqus ah.
Dhibaata ku
Marka kooxdii 6-7 wax iskama celin karto. Marka ciyaartooydu haddii markay kubadda lasoo dhisaayeen ay ka qayb galayaan, Marka lasoo weerarayaan ay ka qayb galayaan oo daafac iyo marka ay ka qayb qaadanayaan, credit fiican ay leeyihiin.
Markii la weerarayo. Aad iyo aad.
Xalna waxaa ku ogaan kartaaba 45 daqiiqo in 10 ciyaartoy ay ku ciyaaraan adoo awey ah rooso qabto.
Ay ku ciyaaraan, ha. Aad iyo aad, si fiican.
Waxaa waaye intaas
Wax sahlan maaha. Macalinka Kompany oo ciyaarta markay soo idlaat kadib oo ka hadlayo wuxuu dhahay maxaa kuu suurageliya in kooxdaada ay saan macnaa 16 ciyaar isku xigta badiyaan oo Chelsea, Paris iyo Dortmund iyo Leverkusen ciyaar adag ay ku jiraan, maxaa kuu suurageliyaa la dhahay. Waxaan dhahay oo dhahay marka aan badino ciyaartoyda waxaan ku dhahay oo dhahay ii sheeg media waxay sheegaysaa niyadda la gashay inaa fiicantihiin, waa dadaalne, dadaalkeena aan sii laba laabno. Markii nagala badsan waxaan dhahaa ama xaaladda nagu xuntan waxaan dhihi jiray oo dhahay half timeka xitaa xaaladda nagu adag tahay waa fiicannahay, warka media ayaa la maqlin, bandhigeena aan sii joogteyno. Marka mar kasta ciyaartoyda wuxuu kala dagaalamaa inay maskaxda gashtaan inay fiican yihiin kooxda Bayern.
Leo, mediaha barnaamijka ugu weyn ee hadda teen age-ka hadda haysta waay. Raggii hore waaweynka media ma jiri jiran, tattoo iyo shaleemo la aaday.
In badan, aad iyo aad. Haddaan kaa dhex gal, Guardiola shalay waxaa la weydiiyay Haaland YouTube samaystaa la ka waran. YouTube samaystaa Haaland uu iska leeyahay muuqaalo soo geliyaa. Wuxuu dhahay anaga xilligan markaan dhalinyarada Weliba caano ceerin caba.
Asoo caanihiis iska falnayo, beeruu leeyahay. Oo seeke ah.
Oo seeke ah. Gaalada waxay leeyihiin sheeg caano ceerin lama cabo, caafimaad xumaa laga qaadaa ay leeyihiin, caano waa in la kululeeyaa. Geelkina waa iska miiranaa dhe anaga.
Oo iska miir.
Laakiin ayaga lo waa caano Caano lo oo la kululeyn intee lagu arka la cabaay.
naaska afgashanayna.
Haaland waxay dhaheen bahal waay dhaheen, mar dhow hilib ceerin cunaya dhaheen.
Jaadu way dheheen.
Ha, markaan usoo laabtay Guardiola wuxuu dhahay xilligan markaa banooniga ciyaari jirnuu dhahay inaan wareegnin xataa mana loo ogolan dhahay, media qof la hadli jira malahan. Wuxuu dhahay markii maalinkii day off nala siiyo dhahay macalinkana dhaho kale maanta nasta almiinta ma jirto kale, markaasaa shaleemo aadi jirno wax noogu dhow micnaha, shaleema soo daawan jirno dheh. Haddana wuxuu dhahay adduunyadii qayb qof wuxuu dhahay Haaland ma dhihi karo YouTube maxaa u far nolosha qayb ka noqoto dhahay. Micnaha qofkii wuxuu dhahay noloshiisa iyo social media maba kala haraan, Way iswataan uu dhahay.
Way iswataan. Sax waay, waana no social media.
Waa aragna maanta waxaan kusoo qoracda la wax yaroo canjeero yaraan karsaday iyo malab yaraan kusoo cunay.
Haddaan baxoya, haddaan galoya, haddaan baxoya, alle haddaan mooto soo raacay.
Balido Oo joogo alladii cabaa ma la arkay.
Alladii waa meeqa malaa soo dhigaba, waa ma dhaafi karaba. Iyo waxyaabaha keena waxay tahay nolosha la qabsatay.
Noloshii, Aad iyo aad.
Markii hore ma jiri jirin. Hadda fiiri, shaqo walba aad qabanaysid inaad social media kusoo bandhigtid waaye.
aad iyo Laakiin hal mid ah fariin hal mid ah dadka fariin u direena shaqooyinkaaga iyo baashaalkaaga qaybaha ka noqon social media, noloshaada khaaska ah inaysan qayb ka noqon.
Inkastoo qofka aragtidiisa- noloshaada khaaska ah Inaysan qayb ka noqon, waayo dhanka xuna mararka qaarkood ay saameyn kartaa.
Aad iyo aad, sax.
Hadda waxaan arkaynaa Soomaalidana weliba dad xun dad qaabka xunaa u adeegsanaa.
Si fiican, uma kala saarno.
Majority inta badanba dad wanaagsanna way jiraan social media si fiican u adeegsado, fariimo fiican kusoo gudbiyo, famila hadday yihiin.
Badan, aad iyo aad.
Laakiin markastaaba noloshaada private ka ah siduu Ilaahay private ugu dhigay inuu adigana private iyo ku ahaato waa tale aad u fiican waa.
Aad iyo aad.
Ustaadii.
Shalay halkan waxaan ku sheegnay, waxaan arkayay saadaashii shalay anigi Daaudiiniyow shaydaana degdegay taageerayaasha Liverpool waxaan leenahay raalli ahaade.
Haye. Haye.
Maca Zakariya shalay woona gaaday muuqaalkaas kalsoonidii weliba tiima shalay isku aruursatayo Maahir iyo tusbixii dheeraa xalay waa cabsanayay, laakiin si 1-0 kalsooniyo dhahay may kulankaas mala filayn 1-0 oo kale.
Sax. Aha. Kulli waa cabsanayaan, laakiin inkastoo jilco uu saxay saadaasha hal gool eber ku saadaale. Ha, lama filayn, lama filayn.
Kulamadaasoo kale 5 iyo 3 ugu yaraan laba amal waa la iska dhalin kare.
Aad iyo aad. Macquul, ha ha.
Laakiin niow weriye Abu Tarika wuxuu dhahayay kulan Liverpool oo sida u weyn Liverpool 9 on target ee samaysay 1-0 kusoo dhamaaday, wuxuu ku tusinayo dhahay in Liverpoolna dhanka dhalinta ay ku liidatay oo hadda Maglasar oo kale oo aan looga baran siisa kan gurigiisa ugu horeeyay miya adaa geli doontida dhaliyay.
Sax. Aad iyo aad. Sax. Ha, gool dhalisha, ha ha ha.
Marka ustaad, si guud ka waran Liverpool formkeeda inay hesho two game consecutive shabaqeeda inay ilaalsato?
Aha. Anigii shalay waxaa ku dhahay, ma haddaa xasuustid isbuuc hore isbuuc hore waxaan dhahay marka Aston Villa u baxayn xitaa waxaan dhahay kulan adag waaye, oo haddii Liverpool Aston Villa bareej la galaan xataa at least koox soo kabanaysa waaye, niyadda u dhisaysaa.
Bareej haddii helanaa tiri. Niyadda u dhisay.
Laakiin ciyaartii Villa way badiyeen, clean sheet baxeen, si adag ay u ciyaareen. Isla aragti waxaan qabaa weli Real haddii la ciyaaraan ee bareej la galaan aad ugu fiicantay Liverpool moral ahaan.
Ha
Laakiin waxaa moodaa banooniga Real waa yaseen media maalin waxay dhahayeen Arsenal noo ballamiya, micnaha Premier League ayaga ugu xoog badane, Liverpool waxba ma ahan.
ha haye haye
Yasmadii ay yaseen waxaa moodaa marka Liverpool spirit ka qaadeen. Midda kale waxaa ammaan gaara mudan Arne Slotkii shalay la caynaya.
Lacaynay.
Horta macalinka markii chance la siiyo wixiisu analyze gareeya, qaladaadkiisu arkay, wuxuu fiiriyey kooxdiisa waxaa ka qaldan.
Qalad ku arkaa.
Number one waxay ahayd horta shan geli shan bixi, wuxuu line upkiisa caadigu laba waa markii ugu horeysa aan is leeyahay laba ciyaar oo isku xigto oo line up isku mid uu ku soo galo, oo wuxuu fadhiisiiyey Gakpo, Wirtz uu keenay bisle, inta kale laakiin waa ha wax macquul la aqbali kara waa ha aad iyo aad.
Ha, oo joojiyey oo ku soo galay. Labadooda dhinac loo qaateen waay banooniga calooshii gadaal waay.
Marka laba ciyaar isku xigto horta line upka fadhiisiyo aad ugu fiican yahay. Midda kaleetana waxay tahay kooxdii waxay noqotay stable noqotay, naadi dul qaadan karaan, banooniga heesan karaan, gadaal geli karaan in loo sawir ogolaa. Awal waxay ahayd firimbiga markii la yeeriyebo ilaa ay ka dhamaato orday ku jireenba, micnaha kooxda waxay moodaa in la dhaabo ciyaarta maanta inay kugu dambeyso, gool raadi ayagoo maqanaya space kusoo bax waa laga dhalinaa, gool kale raadina waa laga dhalinaa, macalinku waa wareera shan uu bixinaa.
Ha
Marka kooxda hadda at least waxaa moodaa hadda inay Slotka sanadka hore soo laabto inuu taxadir muujiyo, waxaad gaadgaado Gravenberch gadaal loo celiyo. Hadda Mac Allister labada ciyaar wuxuu si fiican ugu ciyaar, waxay ahayd problemka waxaa ka haray qadka dhexa kaligiis lagu haleynaya, Gravenberch hore jooga gool raadinaya.
ha
Marka hadda kooxda at least systemka uu fadhiisiiyey.
ustaadii, in Mbappe iyo Vini iyo Bellingham iyo wixii dhanba oo siisa kana wada kacsanaayeen, waxaan arkaya waraysi uu dhiibay Van Dijk maalin hore adaa halkan ka sheegaba.
Sax.
Waxaa la yidhi adinkoo toddoba kulan lix ka mida la idinka badiyey, in hadda laba game oo waaweyn oo homekiina ah oo aad hooshaan.
Aad iyo aad. Idin sugaysa
Horta wuxuu yidhi annaga dadaalkeena ka sokow taageerayaasha uu mahadceliyey, wuxuu leeyahay ayagaana garab istaagay.
in badan.
Haddii maanta iyo warbaahinta ay ku soo qori lahaayeen Saalax la cay lahaa, aniga la cay lahaa, isagoo la cay lahaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi garab istaagii ay garab istaageen annagana garoonka ku muujinay.
Sax.
Vini iyo wuxuu yidhi siisa kan statistics badanaa qiimeyn oo dhahay shirka waa la galaa mugta, waxaa noo soo baxdoo dhahay in goolasha 90% ay dhaliyeen kooxda Real Madridba Vini iyo ay ka imaadeen Mbappe.
Sax. Ha ha ha. Mbappe ka imaanaya.
Marka labadooda aa celinoo yiriba annaga Real Madrid maanta koox set pieces dhalisa ma aha oo kubadahooda inta badan waxay ka imaadaan garbaha iyo dhexda, intana waa kala xirnoo dhahay.
Aad iyo aad. Sax. Ha, aad iyo aad.
Marka Courtois oo kale aad u amaana uu leeyahay finalkii Champions League wuxuu naga celiyey intaasoo seef.
Ha, sax, waa wax waaliyeed, ha,
Xalan wuxuu yidhi weli still wuxuu leeyahay Real Madrid waxay wataan goraayo fiican.
in badan.
Ustaadi, Courtois gardhid ammaan uu leeyahay xal hadduusa asaga ahaa lahayn ceeba meesha laga soo bixi lahaa, fadeexa dhici lahayd.
Aad iyo aad. Absolutely, ha, aad iyo aad. Meeshaas waxaa waaye waa lagu baabi'i lahaa, 4 iyo 5 iyo 3 looga badan lahaa Madrid. Goolayahaas waxaa habeenku kacsan yahay, waxa waaye kooxda lama celin karo.
Aha,
Laakiin xal waxaa moodaaba si kastoo kubaddu celshay hal xabaa lagu gaada, micnaha afgalis ah halkaas goola ka fakada maana.
aa lagu gaado. Aha
Laakiin sidiisa kale wuxuu ahaayey haddaan gool laga dhalin ciyaarta eber eber ku soo ilaan ama ay badin lahayd Real Madrid, qasab waa asaa qaadan lahaayeen man of the match ciyaarta.
aha aha.
Ninkaas credit weyn waxaa lalahaa sugu ciyaaray.
Ha, weliba hadda Abu Tarika wuxuu yidhi Florentino Perez da ahaan lahay oo dheh 2 bil mishaarkeeda xalaa sii lahay oo dheh, kan usbuuc ma la xisaabo, 8 usbuuc mishaarkiisa xalaa sii lahay oo dheh.
Sax. Ha, aad iyo aad. Si fiican horaa u siisiin lahaa oo dhan.
Ha, qaabka macnaha ciyaaryahanka mas'uuliyadda oo isa saaray.
Aad iyo aad. Ka waran markaa ku weydiiyey, markaa dhexda Madrid fiirisid, xalay cillad waxaa arkaya la calaameeyey qadkooda aad u liitay, Camavinga iyo Tchouameni waxaa ciyaarayeen Bellingham.
Aha.
Bellingham hore u badnaaybo, ninkii Valverde garab dheele, taasoo Liverpool ka caawisay inay qadka dhexe domination ku sameeyaan, oo ilaa markii dambe Camavinga la bedelay, Arda Güler xitaa la bedelay. Ka waran qadkaas dhexe Madrid inuu weli ay muuqato cillad oo laakiin la iska indhatiraya?
Ustaadi, siisa kan markaan dib ugu laabano kulankii Atletico de Madrid iyo kulankii hadda la dilay kooxda Real Madrid, labada kulanba dhexdaa laga manage garay.
Ha ha ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Alonso marka wuxuu garan waayey Valverde dhexdan loogama maarmo, Arnold kuu soo kaca maho, ilmo yar xataa Ancelotti cunug kaarshe dheelsii jiray iska soo geli, berrina isku fac waaye, isku bixino, berrina cunug yar waay, 20 jir waaye, inuu soo geliyo ama ninkaan u ciyaarsiiyo lixdanka camal uu bedelo Arnold oo kale fido oo ah xalay.
Ha, loogama maarmo. Sax, ha. Cunug yaraa u jooga xataa, ha, inuu ciyaarsiiya, ha, in badan, ha ha. Aad iyo aad. Sax. Sax. Absolutely. Aad iyo aad. Sax.
Markaas ma aqaaniyo macalinka aragtidiisa ku xiran tahay, waayo Valverde sirnaba Real Madrid Dhexda ugu maaranto.
Aad iyo
Tida kale, hadda markuu dhaleeceynta loo jeedinayo kulankii Atletico camal, kulankii Kairat keedka la gelinayo, Valverde gadaal marka loo celiyo wuu dhumaa.
Wuu dhumaa, Si fiican.
Inkastoo mar qaarkood uu ciyaari karo, laakiin ma aha positionkiisa rasmiga.
Hadda wuxuu dhahay mataqaanaa dhakhtarkayga wuxuu jugaan qabaa uu dhahay, askarna istacmala ka joogtaa.
Ay ka joogtaa ciyaaryahanka. Marka fiiri, shaqo ka badan shaqadii mas-uuliyad ka badan kabtankii kooxda tahay, maadaama Carvajal ay baqan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa Alonso inuu isgaran doonaa moodaa, waayo Camavinga iyo Tchouameni iyo Bellingham ma aha ciyaartoy regular u samaysan dhex ma aha.
Macquul maaha. Aad iyo aad, sax.
Ma dheeli jirinba awal, inuu diyesho dheelo, inuu Joobinoobo dheelo, inuu garbaha ka dheelo ay dhici jirta, laakiin ciyaaryahanka dhexda kusoo dara raacashana waa karabaa.
Aad iyo aad.
Hadduu ciyaaryahanka dhaawac kasoo kaca, gool raacasho ma laha.
qaadanaysa. Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd nimanka oo helan niman waxaa waaye Premier League aad u dhaadheer oo aad u fiican waay.
Si fiican. Alonso waxaa leeyahay hadda ciyaartii El Clasico kale, horta ciyaartoy markii dardaaran la siiyo markaan la siiyo way kala duwan tahay. El Clasico kale wuxuu sii dardaaran uu dhahayay ciyaarihii nagala badinay- Ciyaarihii nagala badinay qadka dhexaa nogala xooganaa.
Iyo caydii Yamal uu caayay.
Saa darteed marka Bellingham iyo Arda Güler, Camavinga, Tchouameni, Valverde kulligood waxay raacanayaan micnaha, laakiin kulanka Liverpool waxaa moodaaba waxaas kuma baraarugin, ayagiyaa marka la ataagay.
Waxaa la yidhi tuuryada inta lagugu bilaabin inaad ku bilaawdid waay.
Aad iyo aad.
Meel ciyaar weeraha haddii aragtid dhagaxa la iska qabsadaa Luuq marka lagaaga soo baxay waa lagu ridaa.
Si fiican. Aad iyo aad, sax.
Marka Liverpool xal in tuuryada lagu bilaabay ayagaa bilaabay, wayna dumar gareeyeen. Haddana Liverpool Man City uga cabsamaayo.
Ka waran hadda ma la dhihi karaa Slot kooxdiisa waa soo laabatay?
Maya, way soo laabtay Slot, macallin dulqaad badan waa, taageerayaashu way garab istaageen.
Aad iyo aad.
Wana macalinkaas sanadka hore guuleystay oo horyaal uu qaaday.
Aad iyo aad.
Seasonkan bax iyo Liverpool nooca saas u samaysan ma aha.
Si fiican.
Ciyaartooyda Liverpoolna ciyaartooy experience waay. Dadaa waxay ku dhahayaan Liverpool macallin ma joogo, ciyaartooyda wada bal ciyaartooydan todobadii kule ugu dambeysay maxay soo wadi waayeen?
Macquul maaha, Macquul maaha.
Marka macalinka tactical game-ka la ciyaaraya, systemka macalinka asaa soo dejiyo, ciyaartooyda uun shaqadii systemka macalinka inay ku dheelaan rabaan.
Aad iyo Si fiican.
Nimankii Tottenham xalay way badiyeen.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha xalay aan la yaab waxay ahayd ciyaaryahanadii xalay goolasha dhaliya roosooyin wada qaateenba.
Aad iyo aad.
Johnson xalay gool dhaliya, Roos oo qaatay. Van der Wiel cirkaasoo maraa daafacaas inaba caadi ahayn, aad u fiican yahay.
Ninkaas khatar waaye. Ninkii Van de Ven hadda lix gool dhashay, Yurub difaac ka gool badan ma joogo.
Asiga.
Asiga waa dhaawac lowa maana hadduu caafimaad qabo, ninkaas nin oo lagu dagaalgeli karo waaye. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican Yurub uu ka mid yahay.
Si fiican. Si fiican. Ustaadi, gabagabadan soo gaarnay caawa kulley.
Hay, Juventus ma ka boodaya?
Ma Juve niyo Juve waxaan ku sameynaa Juve Fijisias Cumar Fijis Cumar Tijari xal waa qabo waa u sheegay. No, Juve afar kulan ay dheeleen, saddex
Cumar wuxuu dhaawaa aniga maba kula soo hadlaa, ninka ii keentay la iga burinay siduu dhahay.
Hay.
Juventus ma ka guuru dhaawaa aniga ma fiirsanaya.
Spalletti ma diidan yihiin?
Ha, way diidan yihiin.
Maya, nin waxaa isdiidan nimankan fijiistayaasha Napoli degan iyo nimankan oo isdiidan yihiin.
Aad iyo aad.
Laba qowmiyada kala degan, xagga tuugada dhana degan Oo maafiyada degan Napoli.
Si fiican. Aad iyo
Marka nimankan oo Torino degan nima iska ganacsadayaal oo warshadaha dalka Talyaaniga dhan magaalada ay ku taalo waay. Marka waxa waaye nin Spalletti ma xuma, goola lagala hormaray, wuu bareejeeyey.
Fursado badan iska khasaariyeen.
Fursado badan iska khasaariyeen. Marka Juve niyo Champions League ma ugu yaraan haddii ay dadaalaan playoff haddii soo aadaan nasiib ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo fiiri, saddex kulan, labo labo, afar afar.
Ma hadda playoff-ka la isku haystaa, sababtoo ah afar ciyaar kala bar waa la ciyaar macnaha kulamadii.
Teeda kalena aan la yaabay kooxda 16aad ku jirto booska saddexaad ama afraad saddex dhibcaa laga sareeya.
Saddex dhibcood lagu dhexeeya, farqi weyn maba ahan, waa lasoo qaban karaa, laakiin hadda checkpointii kala baraa la joogaa. Afar kulan Juventus ka dhuntay, saddex bareeja iyo hal kulan laga badso, waxaa u dhaantay in laba kulan badiyaan oo saddex lix dhibcood markaas lahaan dhibic, hal dhibic xataa micnaha sameynaysaa micnaha.
Si fiican. Si fiican.
Had saddex dhibcood ay leeyihiin, laakiin waxaan isleeyahay saddexda kulan, afarta kulan hartay waa inuu Spalletti usoo jeestaa.
Qarbaaqa ka fiican lix dhibcood.
Ama Qarabag banaan ku dhaceen. Caawa ka waran Maresca inuu Qarabag u baxayo? Ninkii Cole Palmer wuxuu dhaw soo dhow uu dhahay markii qaramada laga soo laabto waxaa isugu xigaan Barcelona iyo Arsenal, labadaas kulan wuxuu dhahay rajaan ka qabaa inuu imaado dhahay.
New Jersey hadda mentalitygooda aad u fiican yahay. Shanay kusoo dhufteen nimankii ahaa Ajax, Benfica ka badiyeen, Tottenham haddana ka badiyeen. Marka Maresca hadda dhaawacyo badan ma qabo. Delap hadda caawa soo laabtay maadaama
Inkastoo Pedro Neto laga soo tego dhaawacyo.
Si fiican. Haddana William Staff iyo bandhiga Champions League caadi ma ah, uu fiican yahay.
Aad iyo
Gittens joogo. Marka Champions League team uu leeyahay, team ciyaara. Marka aad u fiican yihiin kulanka Arsenal iyo Chelsea, kulankaas akhbaar fiican aan kaga hayaa.
Hala gaaro waqtigeeda.
Waa adaa dhihi jirta mogta ciyaarta hala gaaro. Marka ciyaartaas war weyn aan ka hayaa.
Aad iyo
Laakiin caawa Chelsea Qarabag Uzbekistan miya?
Hay, tagayaan.
Ma u malaynayo.
Safar dheer ay tagayaan, aad
Safar dheer ay tagayaan, 9 saacadood ka badan ay safreen.
Aad iyo Fiidkeena ciyaarayaan ayaga.
Marka Chelsea inay caawa guul Fiidka waqti hore ciyaarayaan. Barcelona oo kale, Club Brugge oo kale caawa inay guuleysanayaan macquul.
Haaland iyo kooxdiisii hore Dortmund, Man City Dortmund.
Niyo ka adag yihiin Dortmund, Man City home waaye.
Aad iyo
Napoli gurigooda ugu badiyeen Man City. Monaco baraji la soo galeen, laakiin laba guul ay wataa, toddoba dhibcood ay shaqaysteen caawa haddii badiyeen 10 dhibcood.
Aad iyo Aad iyo
Fiiri, kala bar haddaa 10 dhibcood hesho already waxaa waaye dhibcihii lagaaga baahnaa waa shaqaysataba. Marka Man City ay halaan u cabsamaayo, Man City ay halaan Liverpool aniga aan u rabaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Ninkii odaga xalay waa hadlay, waraysigii musalsal waaye. qayb koowaad la soo daayay maanta, qayb kale.
Haye, qayb soo deynaa. Musalsalka waxay nooga dhigeen baniyo muhuraan.
Qayb saddexaad waxaa la soo dayn doonaa Khamiista lagu kala baxaa.
Muxuu sheegay hadda caawa?
Piers Morgan wareystay. Waxa ugu muhiimsan oo horta uu ka hadlay xitaa inuu Manchester United weli uu ku dhagan yahay. Kooxdan wuxuu leeyahay baaba waa uu dhahay, macalinkan mucjiso ma samayn karo dhahay, macalinka inta tabartiisa ugu dadaalay. Ciyaartoyda kooxda joogaan xitaa ma aaminsano kooxda naadi weyn inay taho dhahay. Welina Manchester waa jeclahay dhahay. Nasiib wanaagna wuxuu leeyahay 3 sano kahor waxaan ka hadlay in hadda wax laga qabtay tababarkii in la toosiyey, Musqulihii la hagaajiyey, 60 milyan baan lagu bixiray tababarkii in la dhiso, garoonkii weli wuxuu dhahay dayactir u baahan yahay.
Musqulihii.
Marka wixii aan sheegay runta waa qaraarta wadha, laakiin runtii aan ka hadlay way soo
Horta weli Old Trafford dool laguma arkay maalmahan. Macalinkan odagan ninkan Sir Jim aad u dhisay
Ma waa lagu arkaa, wuxuu dhahay dooligii qofkii her lacagan siinayo dhahay.
Yah.
Marka
Halkeen mu dheh niyo waa sida jaziira.
maalin Dhawe taageero Sunderland miya ciyaarta Sunderland ka badinayeen? Ayaa taageero Sunderland hele jawa laga qaada, bacaa la gelsho, dooli bac lagu xiraa inta lagu
Dhaxal miya dooliga? Macnaha madxafka Manchester maa la dhigaa? La yaab waay. Nin Ronaldo horta waraysi waxaa jira Messi uu bixiyey usbuucii hore.
Aad iyo Maalmo ka hor, ha.
Fabrizio Romano miya uu siiyey?
Aad iyo aad.
Haddana Piers Morgan Maxaa isku soo
Laakiin waxaan la yaabay Baliilo saa sheegtay, waxaa waaye Messi in hadalhayn badan abuura maaha. Ninkan hadda waraysiga filan camal waa sii ballansaday, saddex qayb u kala qaybiyey, adduunyada inuu qabsaday. Labada nin waxaa la isku kala dilaniyo, hadalhayn la isku kala dilaniyo.
Niyo Fabrizio Romano iyo dadka waxay sar kala ogeen Piers Morgan dhanka social media Ku xoogan.
Piers Morgan ku xoogan. Aad iyo Siyaasadda wax kastuu galaa.
Ninkan sport bis waa, laakiin Piers Morgan Siyaasadii arrimihi hadda Gaza iyo aad uga hadlayay, wariyaasha wuxuu ahaa aadka uga hadlayay.
wax walba, Si fiican,
Marka Ingiriiska oo kale aadaa loogu tixgeliyaa reer galbeedka, dadka luqadda Ingiriiska ku hadlo.
Aad iyo
Marka Piers Morgan wixiisa meel dheer way tagaya iyo ninka uu wareysanayo hadda Messi iyo Ronaldo social media isku saameyn ma aha.
U samaysan Si fiican,
Hadda Ronaldo hadaladiisa oo kale waxa waa saameyn badan. Nin wuxuu yidhi baabuurtayda xataa ma ogi kulaha, 60 miya, 70 miya, ma ogi.
Bilyaneerka ugu horeeya tahalle wuxuu horaa u noqdo bilyaneer, aniga lacagteeda waa ii xisaabsanta uu dhahaye. Hadafyada aan wax ka leeyahay nolosha qaybkeeda inaan bilyaneer noqdo kubadda cagta, wuxuu dhahay banooni kaliya laguma tiirsanaan karee, businesskaygana waa hormariyo uu dhahay. Waxaa laakiin yaab igu dilay, marna koobka adduunka wuu amaanay inuu wax ka maqan yaho muujiyey, marna waxba kama jiraan oo kasoo qaaday. Waxaa la leeyahay riyadaada inaad World Cup ka qaadayso ma ahan, wuxuu dhahay riyadeeda kaliya ma ahan inaan ku guuleystaan rabaa, si hadafka ugu dambeeya aan gaaro. Xitaa wuxuu dhahay xagaaga dambe macalimadda ku baran in aroos dhigan Georgina hadda faraanti u gelshay, waxaan rabaa anoo koob adduun wata inaan u dhigo dhahay, arooska u dhigo. Micnaha haddii arooskiisa uu koob adduun u keensado uu rabo, taas wuxuu ku muujinaya koobka inuu weyn yahay.
Koobka.
Haddana waxaa la dhahay koob adduun si loo qaado ma ka mid tahay haddii waxaa tusaale ahaan waxaa la dhahay koob adduun qaadistiisa haddaa qaadin waxay ka caawin inay noqotaa the greatest of all time, macnaha goatka. Meeshaas dowhaadha waxay ka dhigan tahay Jan Messi oo uu aqoonsaday koob adduun u haysta inuu goat yahay.
Si fiican.
Markaas wuxuu dhahay Piers Morgan dhegeyso Fuusta iyo riix, wuxuu dhahay tartan dhan lix ciyaar toddoba ciyaar la dheelay, goat laguma noqdo dhahay.
Fuusta iyo riix rabtaa. Marna wuu liiday.
Marna wuu liiday.
Marna waa rabaa.
Wuxuu dhahay Champions League iyo horyaal iyo waxaasaa ka dhib badan, laakiin wuxuu dhahay ma waxaa xugminta ninka adduunka ugu fiican ka dhigaya uu dhahay tartan lix kulan toddoba kulan la ciyaaraya miyaa ku dhahay.
Laakiin tartanka waxa waaye World Cup waa in Ronaldo dadka libinta ma siiyo.
Ma siiyo, absolutely.
Taasna waxa waaye barnaamij dheerna kulley u baahnaa doontaa. Hadda falanqayntiis daadhan fiir isuma haysto ciyaaryahan ka fiican dunida inuu jiro.
Aad iyo aad iyo aad.
Iyagoo qofka shakhsiyadiisana in uu asaga isu arko qofka ugu fiican inuu ma xuma, ilama xuma.
Si fiican.
Laakiin maanta Ustaad Zakariya wax qabadkiisa haddaan xanqaro xaasida ah.
Absolutely. Waqtiga waa naga dhacay, hal qodob aan ku daraynaa. Rijaal iyo Piers Morgan kulli uu ka farxiyey. Wuxuu dhahay Arsenal horyaalka waa qaaday uu dhahay.
Ma ka farxino?
Hadda Rijaal wuxuu dhahay weligay intaas Ronaldo mucaarad ku ahaye, waa hadda adduunkaas ugu jecla uu dhahay, sida horyaalka inuu siiyo kale camal.
Bismillah, horyaal horyaal ani adigu waa siinay.
Aad iyo aad,
Arsenal waxaa waaye Piers Morgan. Marka waraysiga lagu dheer yahay maalin waxaa waaye maalin kale ani ustaadka si fiican ugu sheekay, laakiin barnaamijyadana kale ayaad kaga boga doontaan. Daawadayaal, marka ciyaarta finalkeena beri waaye hadduu Alla idmo, tartanka degmooyinka gobolka Banaadir falaqeynteeda waan geli doonaa, iyadana waqtigeeda leedahay. Intaas rabna inaan kusoo gabagabeyno. Nabadgelyo.